Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Waxaynu dib u bilaabaynaa muxaadarada kale ee ku saabsan mahaaratu taxadud alistimaac fi safi alxaadi cashara. Muxaadaradani waxay u tahay waa qeybta ugu dambeyday mahaaraadka almahaaraat alluqawiya ah ayaan kaga hadli doonaa insha Allahu. Sida muuqato horeyna usoo maray sida xiriir uga dhexeeyaan ahdaafta wuxdada kii darsiga nashaadaadka taqwiimka ugu hooseynayo. Oo ko waxaan ka bilaabaynaa ahdaafta ay leedahay waxdadu, kabacdi si hoos casharka ahdaaftiisa, nashaadaadkii aan ku guda lahayn ama xaqiijin lahaa ahdaaftaas, kadibna taqwiimka. Intaas ayay ka koobnaa doontaa si guud. Ahdaaf alwaxda naguma cusbo. Ujeedooyinka qaar hadday soo laabtaan macnaheedu ma aha in oo hadaf kaleeto la raadinayo. Mahaaraadka ayaa dhammaantood ahdaaf. Maalan mahaara taxadudka ku jirtay fasalkii ka horreeyay kan iyo kan waa tii unba oo lagu sameeyo tawasuc ama lasii ballaariyey. Marka mumaarasat alxiwaar almawduuci waa qodobka koobaad ama hadafka koobaad ee laga rabo ardaygu inuu awood u leeyahay markay waxdadani dhammaato kadib. Waxaa kaloo ka mid ah taqdiimu almawduuc biluga alcarabiyat alfusxa maca muraacaati qawaacid alluqa. Hore way noogu jirtay mawduuc inuu soo jeediyo, laakiin shuruudahan kumaysan jirin. Waa inuu ilaaliyo qawaacidka ama xeerarka looga baahan yahay hadalka. Waa inuu bimacnaa fusxa oo sax ah waa in uu soo jeedi karo, awood uu leeyahay, iyo inuu isticmaali karo luqadan luqat alcarabiyat alfusxa fi muxiid almadrasa ama waxyaabaha iskuulka wixii iskuul ku tacalluqa ama ku gadaaman. Waxaa kaloo ka mid inuu kala saari karo ardaygu madaamiin altaraakiib almasmuuca fi alitisaalaat alyowmiya, warka ama akhbaaraadka iyo waxa uu maqlayo waa inuu kala saari karo. Oo muxuu u kala saarayaa? Macaanidii uu fahmayey, afkaartii, kadibna afkaarta darsiga ayuu soo koobi karaa. In la soo koobana waxaa ka horeeya in la fahmo horta, in la fahmo oo la dhegeysto ayaa ka horeeya. Waxaa ka mid a hadaf kale oo asaasi ah marka la hadlayo atacaruf calaa mawaadic aliijaaz walidnaab. Waa balaaqi wey laga maarmaan waay, maadaama mahaara taxadus aan joogno, si hadalku qiimo u yeesho markuu hadlayo waa inuu ku xisaabtamo saddexda qaab ee loo hadli karo balaaqada marka la fiiriyo. Saddex usluubaa jirto oo qofku midkood uu isticmaalayo. Usluub aliijaaz wuu isticmaali karaa, usluub alidnaab iyo usluub almusaawaat oo asal ah. Marka ardaygu markuu isticmaalayo uu maraya thalith sanawigan, hadalkiisa waa inuu dareensan yahay noocuu yahay, goormuu iijaaz isticmaalaya, goormuu idnaab isticmaalaya. Haddii su-aal hadda aan weydiino aan dhahno yaa fiican, ayuhuma axsan istiqdaamuhu, aliijaaz aw alidnaab? Waxaa laga yaabaa jawaabtu in qofo uu yidhaahdo iijaaza fiican, idnaaba fiican, laakiin jawaabtu waxay tahay kullun yustaxsan fii mowdicihi, mid kastaa booskiisu ku fiican yahay. Meelaha qaar waxaa fiican iijaaz in la isticmaalo ku habboon yihiin. Masalan warqadaad qori ama waa hadal yaroo koobana looga baahan yahay meesha iijaaz, ardaya wax fahamsiin oo sharax idnaab. Idnaabku waa in hadalkii la badiyo. Musaawaadka asaga kuma qorno, maxaa yeele musaawaadka asalkii waay. Iijaazka macnaha iyo ereyga iyo macnihiisa waxaa badan macnihiya badan, idnaabkana waa cagsigiis. Ayb, marka qofku in usluubka yaqaano ama ardayga, waxdadan ayaa hadafkaas lagu xaqiijinaya wey. Waxaa kaloo ka mid ah istiqdaam usluub alistithnaa, usluub alistithnaa inuu yaqaano fi tacbiiraat allugawiya. Dabcan waa naxwihi iyo almustathnaa biilaa iyo mustathnaa bicada iyo xaasha iyo siwa iyo غayr kuwii wey. Ardayg inuu kala yaqaano halkaanaan ka rabnaa. Qodob kaleeto oo aada muhiim ah, tacaruf cala istiqdaam usluub atacajub. Usluub tacajubka maalan aad uu muhiim u yahay isticmaalkiisu. Halka maruu ardaygu heli doonana waa fasalkan wey. Marka inuu adeegsan karo ama uu yaqaano Sida loo adeegsado muhiim wey. Waan inuu yaqaano keliya maaha, waa inuu adeegsan karo oo garanayo qaabka loo adeegsanayo. Ayib, saa marka ay tahay, marka halka marka la marayo waxaa noo qoran wuxdadan in loo daaro haddii ay suurtagal tahay cajalad sawti oo kale. Dabcan waqtiga hadda la joogo waa iska fududahay. Kadib ardada la weydiiyo, markay dhegaystaan kadib in ay ahdaafta ku jirto maaragtay ay ku xiri karaan ama ahdaaftan inay ku xirmi ahdaaftii muqararka oo masmuucan markay dhegaystaan waa inay fahmayaan madmuun masmuuc. Dabcan waxdadan waxay ka kooban tahay ilaa iyo lix cashar, marka mid kastana qawaacidkiisu ay wataa. Marka aan sii gudubno khudawaat tadriisi mahaarat التحدث والاستماع. ليست هذه جديدة لأننا قد مررنا بها مرارا. Khudawaadka la mara غالبا waa tan ah dariiqat alxiwaar walmunaaqasha. Marka in waqti badan kasii bixino hadda ma aha, horeen usoo qaadanay in oo khudawaadka markuu hadlayo ardaygu intuu raacayo waa inuu tamhiid bixi karo, muqadimo bixinayo. Wa ficlan tamhiidka iyo mawduuca taxdiidi dhammaan waxay iskugu imaan karayaan in maalan inuu hadlo ardayga markuu rabo, waa in laga fiiriyo hadalkiisa ma u sameeyey muqadima, kabacdina gunta mawduuca, carad, gunaanudka ama khaatima. Hadalka mawduucaad ka hadal tiri tusaalaha ama uu soo jeedinayo saddexdaas. Marka wuxuu marayaa mar gabagabuu marayaa si mawduuciis u dheelitirnaado, waa inuu muqadima hordhac ka bixiyo, kadibna uu soo jeediyo ujeedadii laga lahaa ama caradka. Soomaaliga baaxad baa la yidhaha, gunaanad uu sameeyo. Marka intaan taxdiid almawduuc khuduwaadka uu maraya, wuxuu ka hadlay mawduuc hebel waa in ku xadidan tahay. Kadibna macalinka ayaa matalan ardada mawduucaas ka hadal. Marka camal qasama mawduuc hore u yaqiin inuu yahay mawduuc waa loo qora qofku in irtijaal uga hadli karo uu ka hadlay. Maxaa yeelay wuxuu marayaa sanad saddexaad uu marayaa, wuxuu soo qaatay 2 sano ardayga inta marayo. Waa in taa aan la soconno. Macallinkana dowrkiisa uu qaadanayaa oo ah inuu saxo akhdaadaas iyo xataa qasab ma aha intuu hawsha wado inuu saxo, ee wuu mulaaxadaynaya markuu qoro. Marka dowle intaas qalad ha la iska saxo, asoo aan dhahayn xataa hebel intaasaa qaladay, xataa daruuri ma aha. Muhiimaddu qaladka in la saxa way, maana ma aha in namuudaj tadriis sidee loo dhigaa. Marka namuudaj tadriis limaadati taxadud, marka tusaale waxaa ku jirta casharka buugga aan ka soo qaadanay min nawaadir ashcab. Nawaadir ashcab marka waa sheekooyin badan oo caan ah. Dabcan saan hore u sheegnay, marka luqadda la dhigayo macalinka luqadda ama luqadda waxaa u furan ufuq badan. Marmar waxaa laga yaabaa inuu soo galo cashar cilmi ah oo culuum ah ama cashar taariikh ah ama juqraafi iska soo galo xitaa, lianna luqaddu aalad wey. Aaladdaas marka meeshii looga adeega lahaa wey. Hadda matalan nawaadir aan ka sheekayno, xikaayaad iyo luqaddii ayaa ku jirta. Matalan qodobka koobaad fiiri ama hadafka koobaad aan ka leenahay waa in sheekada ama lagu qoslo keliya ah maya, istiqdaam mufradaat darsi fi الاستعمالات اللغوية المختلفة. Nawaadirtaas weliba sheekooyinka saasa erayo waxa ku soo arooraya ama aad iyo aad u muhiima. Ardaygu waa inuu adeegsan karo ereyada ku jiro sheekooyinkaas, una adeegsan karo isticmaalaad kala duwan wey. Dabcan waxaa ka mid ah hadafkan waxdadii uu ku jiray, hadafka koobaad uu ahaa mumaarasat alxiwaar almawduuci. Mar kasta way nala socotaa ayada. Mar kasta oo mahaara taxadus la tago waa in la helo mumaaraso in la helo, laakiin way kala baaxad weynaa kartaa. Haddii ku hore ahaayeen qayb yar oo muxaadasa ka samaynayaan, qolada waxaa laga yaabaa muxaadaso oo bimathaabati niqaash inay sameeyaan, ay ka doodaan mawduuc. Dabcan ereyo badan way soo qaateen iyo namaadij. Taqdiim almawduuc biluga alcarabiyati alfusxa, qofku inuu kusoo jeedi kara laga rabaa. Casharkan markuu dhammaado maxaa laga rabaa? Inuu mawduuc luqadda carabiga kusoo jeedi karo, asoo ilaalinayo qawaacidda laga rabo inuu ilaaliyo. Dabcan Isla casharkaana waxaan ka helaynaa inuu xadidi karo ama uu kala yaqaan iijaaz iyo idnaab. Oo matalan hadala qoran ama qof baa hadal soo jeediyey, iijaaz mu isticmaal mase idnaab, waa inuu kala xadidi karo ama uu kala saari karo tamyiiz bayna aliijaaz walidnaab, oo kanna waa iijaaz, kanna waa idnaab. Waxaa kaloo laga maarmaan meesha aan ka marnayn dikru nukta saqiira manquula oo mukhayala, inuu qofku uu sheegi karo. Mararka qaarkood waa loo baahan yahay nuktooyinka, waa inuu sheegi karo nukta saqiira oo matala oo meel uu ka soo guuriyey oo kanoo kale marka la marayo waa inuu macallinku dhihi karo asagoo ka faa'iidaysanayo mahaaratu taxadudkee: "Man minkum yadkuru lana nukta غayra hadihi nukat? Man minkum yadkuru lana nukta min nawaadir Ashcab?" Oo kale kuwa buug ku qoran kuwana yaa yaqaano? Arday waxaa laga yaaba inuu soo jeediyo yaqaano ama ma ahee, xataa ardada qaarkood awood waxay heli kareen, waxay u leeyihiin nukta ama mukhayala asaa samayna. Mana noqon karto sheeke aysa noqona laga yaaba xataa nuktooyinka marka la yidhahdo. Ardada qaarkood waxaa la yidhahda ardada oo qaarka oo waxaa jir u samaysta saasaa jiraba. Marka macalinka inuu saa inay qaarkood ay sheegi karaan nukta saqiira manquula meeluu kasoo qaadaya, ama ha noqoto meelo kale wax kasoo akhriya, kitaabo kale ama internet ama mukhayal asagaa ba alifayo samaynaya. طيب، الطريقة المناقشة، طريقة هي المناقشة والحوار. Labada dariiqo la isticmaalayo waa sidii caadiga ahayd, wax cusub meesha kuma soo kordhinanayo, iyo istiqraa'iyada oo waxa ku jiro qawaacidya ku jirto, qaar qawaacid leh. Marka maa hiya dariiqatu istiqraa'iya hore aan usoo sharaxnay. Casharkan wuxuu wataa marka lix ayuu wataa, lix ashido ayuu wataa oo dhammaantoodna u adeegaya, sidaad arki doontiin, waxay u adeegayaan xirfadda ku hadalka iyo dhegaysiga. Iyo sidoo kale waxaa la adeegsanayaa in la dabaqo ama maaragta tadbiiqaad balaaqi ah oo balaaqa sida tadbiiq loogu sameeyo, laannahu waxaa noogu jiro iijaazkii iyo idnaabkia ku jiro, labadaasaa ku jiro. Cashar walbana waxaa mudamaj ku ah maharaadka ima qawaacid naxw aw sarfi aw balaaqa aw fi bacdi alaxyaan qawaacid alimlaa ayaa ku jira. Si marka arrintan maxaa loo gaaro, dadka caamada waxay yidhahdaan la yidhi wacdi Ilaahay ka cabso ka bilowda, wuxuuna ku dhammaadaa Ilaahay ka cabso. Wa ficlan waana saas. Marka hadda annaga mar kasta nashaad koowaad oo noo yahay casharku, nashaadu ka bilaabanaya, taqwiimna ku dhammaanaya. Bacda markii la dhegaysto, marka casharkan la dhegaysto, see loo dhegaysanaya? Istimaaca siyaabo badan, xiwaarkana la dhegaysanaya, ama laba ardaxaad akhriyaano dabcan, ama kabacdi waxaa la samaynaya xiwaar kale oo ardayda dhexdooda ah, mowduuc mucayan ah markaas laga hadla ama waa laga doodayaa wixii afkaaro ku jiro. Labadii arday way xiwaarka way sameeyeen, dariiqa tamthiil waa la sameeyey, way mataleen. Marka durfada koobaad ciwaankeedu waa kaasaa. Marka tii hadda meesha waxaa noo qoran tii afaraada noo qoran, laakiin buugga maxaa ku qoran? Tii koobaad, tii labaad, tii saddexaad, tii afaraad. Tan ayadaa ugu gaabneed maadaama namuudaj le hadafku yahay. Hadafka meeshan loo keenay ma aha in macalinka loo sharaxa casharka, nashaadaadkan sidii lagu guda lahaa iyo ahdaafta loo xaqiijin lahaa, hababkaas in aan ka hadalnay ee hawshu. Marka waatana hal hal ayaa qoran oo Ashcab nawaadirtiisa ka mid ah oo in badan in aragteen laga yaabo, laakiin ardayga waxaa la rabaa kan markuu akhriyo in niqaasha laga sameeyo. Nashaadka labaad maxaa la samaynayaa? Kayfa nacmal annashaad athaani? Seen u samaynayna nashaadkan marka? Wamaa hiya alahdaaf alatii nuxaqiquhaa min khilaali camalihi? Seen u samaynayna horta sheekooyinkii ama ayaa horta in las dhinac dhiga laysku eega ayaga dhammaantood waay. Kadib waa laga doodaya. Oo maxay dooda ku bilaaban kartaa? Maalan qof walba mid ugu cajiibsaneeday oo kaleeto, adiga midee tanoo kale, midee ku nocood haysaan adiga, dhammaantood ayaga laysku fiiriyay kowda hore. Laakiin markasta calaa shakli majmuucaatin, calaa shakli majmuucaatin, in koox koox ama waxaa la samayn karaa xataa in marka koox laga doodo isdhinac dhigaan, macalinkiina uu mulaaxadeeyo. Waqti markuu dhammaado loogu talagal niqaashka, waxaa dhici marka majmuuco kasto waxay ka fahmeen inay sheegaan.
Qofay u dhiibanayaan, laakiin bishardi waxaa waaye taqdiim way soo jeedinayaan ayagoo soo koobayo wixii markaas ay ka fahmeen ama uga soo baxay, maadaama la marayo mahaarada ataxadus. Si loogu adeego mahaarada markaas la joogo, waa in taxaduska la badiyo. Markaan mahaarooyin kale way ku jiraan si kheyr mubaashara oo waxbaa la akrinaya maantona, qiraa'ada way ku qoran tahay oo in lasoo akhriyo u baahnaanayda sheekooyinka. Kan marar badan oo na soo maray, nastacmil kalimaat alaati ah, ereyadaas meesha ku qoran waxaa la jumlada la isticmaalaya in ardayga meesha ugu dambe u gaaro inuu adeegsan karo hortaba, inuu adeegsado ereyadii. Mar hadduu isticmaalay, marka meeshaas waxaa kaaga soo bixi inuu fahmay. Oo maala hadda hadduu yidhahdo, ka waran, laa acrifu macna almaa'ida hadduu yidhahdo, jumladaas maxay noqona? Ayaga dhan laa acrifu wada yidhahdo, ma fahmin, ma fahmin uu yidhahdo, ardaygaas waxa ma qabanin. Hadafka laga lahaa inuu jumlad geliyo waa inuu macnaha fahamsan yahay. Waxaa dhici karta mararka qaarkood in ardaygu inuusan macnaha fahamsanin. Waxaan ku ogaani ereyga wuxuu siinayaa meel ka baxsan, meel ka baxsan uu siinaya. Marka isticmaal macnaheedu waxa weye horta macnihii uu fahmay kadib ayuu isticmaalayaa, u adeegsanayaa. Marka laakiin xaggee ku qorayaan? Warqadahooday waxay ku qorayaan, buuggay ku qorayaan. Dabcan macallinkuna wuu ka hubinaya. Nashaadkan waxaa muuqato in laba mahaaraba u adeegayo: kitaaba, leannu waa la qoray, iyo wuxuu u adeegayaa iyo taxadudkii iyuu u adeegaya. Marka haakada nashaad kale waxaa soo socda oo raabic oo kale oo ka mida min nashaadaat alxiwaar ayaa ka mida nashaadaadkii ka mida darsigan ahaa. Marka kanna muxuu gudanayaa? Haddii nashaadaad qaar soo kanoo kale waa soo marnay, waxaa laga yaabaa adiga inaad xusuusatidba xataa hadafka laga leeyahay iyo sida loo xaqiijinayo, laakiin saasay tahay waan qornay dariiqada isticmaalayno. Xiwaar marka la sameeyo, kow waxaa lagu bilaabayaa dariiqatu tamthiil, in laba qof ay jilaan, laba qofaa matalayo oo maxay iska dhigaan nafsu labadii qof oo kale. Waa marka stepka koobaad oo la marayo. Kadib macalinka labadaas qof ayaga maa isdooraya mise macalinkaas soo istaajinaya? Waa su-aal meesha ku jirto. Labada way dhici kartaa, laakiin waxaa fiican macalinkaas inuu istaajiyo, oo maalan doorkiisa inkastoo uu da'iil yahay ama uu yar yahay, haddana haddii nin walba iska istaago, maalin walba laba leen istaagtaa laga yaabaa. Marka asagoo labadu u arko inuu maanta ku sameeyaan mumaarasada, inuu istaajiyo ayaa fiican si loo xaqiijiyo ardadan ahdaaftii nashaadkan laga lahaa labadan arday ma xaqiijiyeen iyo weliba ardada kaleba. Ayib, waxaa yaalla meeshaan alfahm walisticaabkan darsigii balaaqiga ahaa. Su-aala imaan karto: kayfa nacmal adars albalaaqi, annashaadaat aw taqwiim fi darsi الدرس albalaaqi, see la yeelaya? Marka haddii hadda namuudaj waxaan qaadanaynaa marka oo balaaqa si loo dhigaa, namuudaj si balaaqa loo dhigaa weli nama soo marina amalaynayaa. Naxa waa soo aragnay dabcan, haddii aragnayna ma aysan badnayn. Bog waxaa ku jiro mawaadiic muhiima oo balaaqa ah. Waxaa nashaadka koobaad ama lagu bilaabayaa taxliil amthila, amhilada oo buugga ku qoran in la taxliiliyo min khilaal alqira'a. Horta waa la akrinaya oo meeshaas waxaa ku jirta mahaarat alqiraa'a, oo waxa marka la taxliilinaya in la akhriyo way, laakiin wuxuu ardaygu kaalmaysanayaa marka tawdiix oo amhilo kaste buugga ku qoran waxaa arki doontiin in oo iidaax uu jiro. Iidaaxaas ardayga ayuu saacidayaa. Marka ardayga qiraa'adiisii wuxuu ka fahmay isagu oo lagu daray iidaaxii, lagu sii daray tawjiih xagga macallin kaga imaanaya. Halkaas waxaa ka soo baxayo ardaygaas inuu wax fahmo oo waxaan fahmay fahamkiisa waxaa ka dhalanayo istintaaj ama waxaan wixii ka soo baxay. Taasaa marka gadaal ayaa imaan doonto. Marka tusaalooyinka meesha ku qoran akhrinaya ardaygu asagoo kaalmaysanayo. Wakana iidaaxi inaan akhriyo ma laga baahna iidaaxan. Ardayga asa akhrisanayo amhiladii iyo aqoontiisii isaga iyo dadaalkiisii ayuu la kaashana tan. Kadib waxaa soo baxay saana soo baxday, waxaa soo baxay iijaaska saas inuu yahay maalan jamcu almacaani almutakaathira ama alkathiira, oo hal meel alfaad yar imaana, alfaad lafdigaa yar macnihi waa badan yihiin, lafdigaa yar macnihi waa badan yihiin. Laba inuu qaybsamay saas kale ogaanayaa. Kabacdi wuxuuna ka dhexelayaa miisaalada inay laba nooc ahaayeen, laba in ahaayeen ayuu ka helayaa.
Ayib, maxaa meesha yaal marka? Sida casharka marka laga hadlo istintaajka, waxaa ku xigsanayo, waxaa noogu xigsanayo su'aalo oo taqwiimi ah oo ardayga la weydiinayo ama la isweydiinayo. Tusaale ahaan, su-aasha saddexaad kale muhiim waay, mana ku qoran: hal fi luqati Soomaaliya iijaaz mathali maa taqulu? Luqadda Soomaaliga haddii ay leedahay, haddii aysan lahayn, labadaba way leedahay. Dabcan asaga laga rabo in tusaale ka bixiyo. Ardada su'aalahan si shafahiyan uga jawaabayaan. Sababtu waa maxay? Mahaarada aan joognaa waxay tahay mahaara التحدث أو المهارة الكلامية. مهارة كلامية marka la yiraahdo, waxaa soo galayo mahaaratu taxadus iyo mahaaratu istimaac. Waxaa la isku yidhahdaa almahaara alkalaamiya, maxaa yeelay waa islaazimayaan, sida qiraa'ada kitaabaduba ay isku laazimayaan. Uma kabacdi waxaa la sameynaya, waa laga doodaya iijaaz iyo noocyadiisa laga doodaya. Iijaaz ayaa laga doodaya noocyadiisa. Taqwiimu darsi marka, mar haddii taqwiimu darsi aan taagannahay, waxaa dareemi karnaa inuu naga sii dhammaanayo qaybtii laga rabay darsigan. Oo wax goorma la qiimeeyaa? Marka hawl la qabto. Marka hawl qabasho nashaadaadkaas qiimeynta, adoo nashaadaadka aan soo samayn taqwiim ma la samayn karo. Waxaana markasta isku adkaynaynaa in nashaadku uu yahay aad uu muhiim u yahay in la sameeyo, maxaa yeelay haddii aan la samaynin nashaadaadkan, waxba ma isbedelayaan. Hadafka laga leeyahay manhajkan in arday la helo luqadii Carabiga si fiican u adeegsan karo. Taasna ma imaan karto haddii macallinku siduu u dhigi jiray u dhigo, siduu ahaa jiro buu ardaygu ahaanaya. Manhajka ugu fiican adduunka haddii la keeno xitaa, laakiin macallinku usan tadbiiqin, ardaygu sidiis ayuu ahaanaya. Waa saa wey. Marka cunsur muhiima waxaa in ardayga la ogaado inuu yahay mixwarkii oo isaga mar walbo laga fikiro muyuulaadkiisa iyo lana ogaado qaabka wax uga shaqaynayaan si ahdaaftiisa loo xaqiijiyo. Hal mar iyo xasilin hadday doonaan ahdaaftu, laakiin marba nashaad markii laga shaqeeyo, waxaan ogaanaynaa in ardayga tilaab uu qaaday tadriiji ah, hadaf uu xasiliyay, hadaf kale, hadaf kale, hadaf kale, kabacdi ahdaaftu saas ay ku xasilayaan. Ahdaafta darsiga oo nashaadaadka aan ku gaarnay waxay keenayaan ahdaaftii wuxdad in la gaaro, kadibna ahdaaftii muqararka iyo wixii laga lahaa 4ta sano oo ah miro dhal. Su-aalahan muhiimadda ay leeyihiin maxay yihiin? Su-aalahan waa ay qoran yihiin, laakiin ayaga horeen ugu ballannay taqwiimku inuu yahay ardayday soo qoraan jawaabaad buugga ay ku soo qoranayaan, macallinkuna uu ka hubinayo. Mar kasto qalingaduudan ku qornaa, waxaan dhanaa waa inuu macallinku ka hubiyo. Hubintaas wax weyn ayay ka tari hanaanka ama geedi socodka la rabo in lagu gaaro ama si guud ay u gaaraan ardada ahdaaftii loogu talagalay. Macallinka muxuu fiirinayaa? Min sixati kitaabaatihim uu fiirin, si inay qaladii inay sax yihiin ama waxyaabaa ka qaldan. Kadibna waxaa la sameynayaa, dabcan macallinka asaga qalad asaga sheegaya qaladaadka, intaasaa qaladaa jirtay, qaarkood way kala duwnaanayaan laannahu kala meel ay uga soo shaqeeyeen. Kani ma aha nashaadkii looga shaqaynayay fasalka gudihiisa, ma aha looga shaqaynayay. Marka qaabkaas uga shaqaynaya dabcan. Marka waxay la tahay mahaara taxadus marar badan waa ka hadalnay. Taxaduskana waxaan sheegnay inuu yahay mahaaro aad iyo aad loogu baahan yahay. Marka la yiraahdo luqaba la yiraahdo, qofka waxaa kusoo degdegayo ataxadus, hadal ayaa kugu soo degdegayo, baynamaa mahaaraadka kaleeto ayagana waa loo baahan yahay. Laakiin midda had aad uga liidano ardadeenna waxaa weeyaan ataxaduska. Qofka waxaa laga yaabaa inuu yaqaano kumanaan erey uu yaqaano, laakiin cinda alistiqdaami ay ku adag tahay inuu adeegsado. Dhammaan ardadan way ka sameeyiin taas. Taasna waxaa loo aanay karayaa cadam almumaarasa, iyadoona ardadu aysan samaynin taxaduskii. Waayo maadada mahaarada taxaduska waxay u baahan tahay ardayga laftiisa in asagu sameeyo. Tusaale ahaan mahaarat alkitaaba oo kale waa la saacidi karaa, namuudaj marka ardayga la siiyo horeu ka samayn karaa oo khaariji way, laakiin waa in la helo daaficiyad oo daakhili ah oo ardaygan ku kalifto inuu hadlo. Mararka qaar macalinka waxaa laga rabaa inuu abuuro isagu jawi ardayga ku hadlayo, inuu ardayga laga hadal siiyo si loo helo mahaaratu taxadus. Oo see looga hadal siinayaa? Xaalad wax la abuurayaa oo u baahan niqaash u baahan oo qasab uu yahay Inuu asaga doodiisa ka dhiibto. Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa in mahaaradan iyo dhammaan mahaarooyinkaba ardadeennu ay maaragtay ay ku wanaagsanaa doonto haddii siday tahay loo dabaqo duruustan iyo manhajkan. Intaasayaan kusoo koobaynaa mahaaradan. Marar kale noo soo laaban doontaa, horeynu oga soo hadalnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoon.